Sheekh, markaan ahay arday bilow cilmiga ku ah, ma waxaan awoodda saaraa mutuunta aan dhiganayo mise waxaan isla akhristaa mutuuntii iyo shuraaxdii sharaxday matnigaas? Allah yaxfadkum, afiiduuna.
Ugu horrayn qofka hadduu ibtidaa'i yahay cilmiga waa inuu talaqi ku qaataa. Hadduu marka waxa weeye noqoto inuu isagu marka keligii iska toocsado, waxa weeye si khalada laga yaaba inuu fahmo, waxaan looga jeedin buu u qaadan karaa, meel kaluu ka dhici karaa. Isagoo isla cilmigii baad raacaysaabaa laga yaabaa wax kale inuu ku dhaco. Yacni waa fahmo xumaysanayaa. Cilmigii waa inuu talaqi ku qaataa, cid ka faa'iidaystaa, khaasatan markuu ibtidaa'iga yahay. Markuu cilmigiisu qofka uu xoogaa kabco, waxa waa kororsan karaa, kutubtii uu ka faa'iidaysanaya markaas. Laakiin marka hore uu ibtidaa'iga yahay aad buu ugu baahan yahay inuu talaqi markaysaa cilmiga ku qaato si uu asaasiyaadka loogu saxo. Markaa dabadeed ayuu marka waxa weeye cilmigii sii wadaya. Arrin ku saabsan oo matnigaan dhiganayo keliyaan marka waxa weeye ku dadaalaa mise sharaxaan la taalacdaa? Waxaa la odhanayaa haddaad ibtidaa'i tahay shuruuxda ha isku badin. Yacni hal sharax markaa sheikhu ku dhigo dabadeed hal sharax markaysa markaa la taalaco ku celceli. Yacni marka bacda dalik marka mar dambaad samayn doontaa shuruuxda kale inaad raajacdo oo aqoon kororsi aad u raajacdo. Laakiin markan hore hal matni iyo sharaxii aad ugu dadaal, oo sharaxaasi weliba kooban yahay, yacni aad iyo aad ugu dadaal markuu qofku ibtidaa'i yahay, saasaa u fiican oo anfac u ah. Dabeedna marka waxaweye taas uu si fiican u sugo oo u adkeeyo fahmadiisa, yacni uu fahmayo, yacni marka hadday tahay matnan wa sharxan, sharaxaasina yahay mid kooban.